Iyadoo muddooyinkii la dhaafay wasaaradda gaadiidka irkii dhulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wedi dhisowka iyo horumaryowka garoomada Koonfur Galbeed iyo wayba wasiirka gaadiidka irkii dhulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay booqday garoonka diyaarado magaalada Baydhabo. Salaad Maxamed Mukhtaar Salaad Jeeri oo ah maareeyaha garoonka diyaarado magaalada Baydhabo iyo wasiirka sii warbixin ka eedan horumarka uu sadeeri garoonka diyaarado magaalada Baydhabo.
Maamulka soo wisti madaxda kuli salaame way anta geeka iyo nay lamaan bir un shago kuwenne garoonkii shago kuwenne oo dib an bilaawni gogoy garoonkii diyaaradiyaha ka degi waayeen saas la adigi ya way suu bixayne intii un raanweyga suubini walaagi tabartaayne hatu korna suubini walaagi dhamanaaya hatana sii wadne wal badanganen dhama intii un suubini haddii Ilaahay eroob waana suubiyahayna kolley walaagi un hata gobadahayna argahaytan shaqaaliniinka jara hoola niinku dareer way oo aragtay kasuubihayn iskaa wax qabsi kasuubihayn ma ee wal oo aragtay niideegahay yuan niideegahay ama inta niideegahay ma wal una jeebkaanu kusuubihayno oo wasaaradda suubihayd wasaaradda gaadiidka suubihayta walaakin oo an wiinyi wasiirka an wiinyi ya suubiyahay alxamdulilah hatana kolley waaba niil argahaytan walaahi tabar eena kusii deersiyaan ilaa ii way dhammana geeska diyaaradda haka degaas haddii Ilaahay roob kulli walaagi oo gogohna suubiyaan waana way ka suubiyahayne iskaa wax u qabso oo wasaaradda wasiirka suubiyahay wasaaradda gaadiidka oo wasiirka wiinya suubiyahay.
Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eeley, wasiirka wasaaradda gaadiidka irkii dhulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo tilmaamay inay ku shaqeeyahayaan sidii garoomada Koonfur Galbeed iyo la mid noqon lahaayeen garoomada caalamka usoona dhiirigelin hanjeedi maamulayaalka garoomada Koonfur Galbeed.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Eedeeda aan ka mahadnagaana saaxiibadeen oo geek shaqada dareer tahnay booqdi saxaafadda waleen mahadnagay agaasimaha guud ee wasaaradda iyo maareeyaha oo iyo naftiyo howlfaylanku wadaan garoonka wali lahaa eedeeda mahadsantiin. Wali kale aan mahadnagay dhammaan shaqaalaha wasaaradda oo si isxilqaan aan ku shaqeeyahayaan arrimoon yoon wali lahaa eedeeda mahadsantiin. Sidaasan araga haytaan wali dib in bilownay hoologii ku dareeray dayactirka ee garoonka Shaati Gaduud International Airport, maadaama sidaasan ogtiin cudur oo dhibaato badan ummadoon deersiyey adduunyada dhan shal hiriri USA jari iyo oo shaqadii jartay cudurkaas kooy shaqooyinkii iyo roogsideen. Wali in mahadnaqaana madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo shalay golaha wasiirada amarkasi inay dhammaan hoologii dalku ku dareereen dibliin bilaaw amarkii madaxweynaha iyo unoo ku duulan iyo geek wali bilownay shaqooyinkii hordhaan ninka dareeray inuuna dibin bilaawno insha Allahu tacaala. Wali rajeene ini meelo badanna shaqo una ku qabana keliya garoonka Baydhabo shaleedii aan ka ekaan wasaaradda insha Allahu tacaala walaala wala shaqeeyaa niya qabsata eedeeda aan mahadsiin dhammaan wala aan mahadnagaanaysa guud ahaan shaqaalaha wasaaradda oo hoolunyo nafti eed. Asalaamu calaykum waraxmat.
Cali Ilyaas Cabdulaahi, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.